يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد. Baabi fi lcaqiida. Run ahaantii waxaan rabaa halkan inaan idinka xasuusiyo nafteyda iyo idinkaba xaqa ay nagu leeyihiin deriska, xaqa ay nagu leeyihiin deriska ama jiiraanka. Maanta waxaad moodaa maanta in deriska ama jiiraanka xaqooda in aad iyo aad loo dayacay. Bal xataa waxaa laga yaabaa dad hal guri wada degan ama hal dabaq wada degan, mid hoos mid flight kale kor u degan, laakiin midka kore midka hoos uusan ka warqabin, xataa hadduu intaasoo bilood guri uu ku jiro uu xanuunsan yahay. Iska dhaafba midka kaa fog xoogaa oo bannaanka kaa yaalo ama guriga kugu dhegan, bal kuwii guriga kula joogo oo ku dhow adiga xataa aadan ogeyn xaaladiisa waxa uu ku sugan yahay. Axbaabi fi lcaqiida, taasna waxay nagu noqon doontaa anaga mid aad iyo aad aan ka shalay doono maalinta qiyaama Ilah hortiisa aan istaagno, sababta ah deriska ama jiiraanka xaq aad iyo aad u weyn ayaa la isku leeyahay. Waxaa kugu filan xadiidka Nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay: wa can ibni Cumar wa Caa'ishata radia allahu canhuma qaala, waxay dhaheen labadoodaba, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabiga sala alla slam wuxuu dhahay: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwaritu. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu dhahay, Jibriil muusan ka zuulin inuu mar walbo ila daardaarmo xaqa jiiraanka ay nagu leeyihiin, inuu mar walbo inuu Jibriil soo dego oo ila daardaarmo uusan ka zuulin Jibriil, xataa waxaan mooday, uu dhahay nabi sal slam, aan u qaatay in xataa ayaga dhexalka xataa ay qayb ay ka leeyihiin. Sida ay u weyntaa fiiri, axbaabi fi lcaqiida. Laakiin aabay maanta aniga iyo jiiraan xaggeen kala joognaa? Aniga iyo jiiraanka maanta xaggeen kala joognaa xaqooda? Xadiid kale nabiga sala allahu alay slam wuxuu leeyahay: wacan Abi Darin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu alay slam wuxuu dhahay: yaa Abaa Dar, Abadarow, Abadarow, idaa tabakta maraqatan, haddii maraq aad sameyso, ama anaga saa u naqaanaa maraqa oo qofka markii uu maraq u sameynayo, fa akthir maa'aha, xoogaa biyo ku badi ayuu dhahay nabi sala allah alay slam, ee macnaha badi xoogaa maraqaas. Wa tacaahad jiiraanka, jiiraankaagana labadaad ha hilmaamin. Xadiidka labaad wuxuu leeyahay: idaa tabakta maraqan fa akthir maa'ahu, haddiid maraqaad kariso xoogaa biyaha ku badi oo badi maraqa. Uma andur, kadib fiiri, ahla beytin min jiiraanik, ehelka deegaankaaga guriga kugu dhegan ee fiiri ehelka, fa asibhum minha bimacruufin, ayagana wax ka sii oo macruuf ah. Axbaabi fi lcaqiida, intaan markaad maqasho waxaad isweydiisaa maanta adiga xaggeed ka joogtaa jiiraankaaga? Ma fiirisaa? Ma xariirisaa? Ma u tagtaa? Xaaladooda mala socotaa? Inay habeenkii ay dib karsadeen ama maalin inay dib aysan karinin ay gaajo ay ku joogaan mala socotaa? Mise adiga caloosha ayaad iska buuxisaa oo bes waa macnaha dan kale aad ka leedahay, qof kale ma jirto, waa iska socotaa? Run ahaantii waa arrin aad iyo aad khatar u eh. Xadiidka Abu Hureyra, wallaahi run ahaantii qof muslim xadiidkan hadduu maqlo, waa xadiid aad iyo aad qofka bini aadamka muslimka markuu dhegeysto qalbigiisu taabanayso. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canh annabiy sala allahu calayhi wasalam, nabi sala allah alay slam wuxuu dhahay, si fiican u dhegeysa xadiidkan, ismac jayidan hada alxadiid ya akhi الكريم ويا أختي الكريمة، اسمعوا جيدا هذا الحديث، والله إنها حديث عظيم جدا.
Wallaahi, yaquulu nabiy sal slam, qaala nabiy sal slam, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu. Saddex jeer uu nebigu ku celin. Wallaahi uu dhahay, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yu'min, ma uusan rumaynin. Wallaahi laa yu'min, ma uusan rumaynin. Wallaahi laa yu'min, ma uusan rumaynin. Qiila man yaa rasuul Allah? Saxaabada waxay ku dhaheen, yaa rasuul Allah, yaa waay qofkaas? Qaala nabiyu sala Allahu alay slam, nabigu wuxuu dhahay kadib, alladii laa ya'manu jaaruhu biwaa'iqahu, waa midka ammaan uusan, yani ammaangelyo aysan ka helaynin deriskiisa, waa midka ammaan aan laga helaynin deriskiisa, uusan ammaan ka helaynin oo maanta o dhan dhib iyo caytiin iyo rafaad uu ku hayo deriskiisa. Axbaabi fi lcaqiida, wa fii riwaayati limuslim, Muslim riwaayadan waxay leedahay, laa yadkhulu ljanna, laa yadkhulu ljanna, janna ma galaayo, man laa ya'manu jaaruhu biwaa'iqahu, midka uusan ka magangelaynin jiraankiisa dhibkiisa wixiisa aan laga magangelaynin. Midkaas nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, laa yadkhulu ljanna, janna ma galaayo. Akhi lkariim wayaa ukhti lkariima, xadiidkan si fiican u dhegeysta, xadiidkan si fiican u dhegeysta. Ujeedadan anaga adduunka aan ku noolna wax kalamaan aan rajaynin ilaah xaggiisa waa janno. Haddii nabigi sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay janno ma galaayo qofka jiraankiisa dhiba oo jiraankiisa ammaan ka helaynin, afkiisa iyo gacantiisaba intaba uusan ka helaynin, iska dhaaf inaad saacidayso wax siisid, iska dhaaf inaad u qabat. Meeshan waxaa laga hadlayo waxaas maahan. Waxaa laga hadlayo in afkaaga iyo gacantaada keliya jiiraankaaga ay kaa magan galaan. Laakiin aawi maanta waxaad arkaysaa qof jiiraankiisa maantana dhibaayo, caanaayo, rafaadinaayo, iska dhaaf inuu saacideeyo, bal wuxuu ugu sii daraya stress iyo xanaaq iyo waxyaabo kale ugu sii daraya. Ima inuu xaqiro, ima inuu xaqiro. Waa sababta asiga Ilahay xooga xoola ayuu siiyey, uu isla weyn yahay. Axbaabi fi lcaqiida, waatana xadiidka labaad uu nabi sala Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay, yaa nisaaa almuslimaat, hablaho muslimiintow, dumarka muslimiintoo dhegeysta. Nabigu wuxuu leeyahay, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha, yuusan xaqirin, yuusan ka xaqirin jiraankiisa jiraanka kale, yani jiraanka jiraanka kale yuusan ka xaqirin, walow firsana shaatin, hadda hatay tahay laf. Firsana shaatin waxaa laga wadaa laf aan hilib ku dhignayn oo hilib yar keliya ku dhigan xataa oo yar, yuusan ka xaqirin, haddii u baahnaado ha siiyo. Axbaabi fi lcaqiida, arrintan markaad maqashaan waxaa laga rabaa inaad dareentaan jiraanka iyo xaq aynugu leeyihin inaysan ahayn xaq yar. Wallaahi inuusan xaq yar uusan ahayn. Inuu nabiga dhaho janno ma galaayo qofka jiraankiisa ka ammaangelaynin afkiisa iyo gacantiisa, dhibkiisa laga ammaangelaynin, shartiisa, qofkaas janno ma galaayo, nabiga sala Allahu alay wasalam uu dhahay. Marka axbaabi fi lcaqiida, deriskaa xataa haddaadan wax u qaban karin, aadan wax saacideyn karin, bes keliya afkaaga iyo gacantaada ha kaa magangelaan, magan keliya ha kaa galaan, dhibkaaga iyo rafaadkaaga iyo shartaada ha kaa magangelaan, bes intaas ku dadaal. Qof kastoo xadiidkan maqla, qof kasta oo maqla hadalkan ama xadiidkan aad meeshan kusoo sheegnay, waxaan rajeynaa Ilaah xaggiisa adna markaad dhegeysa inaad faafisid, ehelka walaalkaaga kul inaad gaarsiisid, waayo waa waajib anaga dhan ina saaran inaan isxasuusino. Ilaahay wuxuun leeyahay, wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
والشط لا ما فيه يطفي اللظى في حشايا. رحماك يا رب إني وزورقي والخطايا في لجة ليس في.